Kadib muddo dagaalu ka socda magaaladaasi oo gacanta lagu dhiga hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal laga soo gaaraya magaalada Saaka waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaarad qaasa ay geysa magaaladaasi loogu soo qaado Macalin Maxamuud, hogaamiyaha sare ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo mar soo noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Labada mas-uul ayaa ahaa hogaamiyaashii dagaalka la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee laga guuldareystay kadib markii lagu qabtay oo lagu galshay xarunta Xereenji, iyagoona ugu dambeyn ku dhawaaqa inay isdhiibeen. Dagaal soconaya maalin ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada Ahlu Sunna ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shalay hogaanka sare ee Ahlu Sunna, gaar ahaan guddoomiyahooda, uu ku dhawaaqay inuu iska casilay dhammaan arrimihii siyaasadda ee Galmudug ku wajahnaa kadib cadaadis kaga imaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ugu sareeya dowladda Galmudug hogaamiyaashooda ayaa isku khilaafsan sida laga yeelaya mustaqbalka dhow madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale hogaamiyaha ururkaasi Macalin Maxamuud, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegayso in Macalin Maxamuud la keeno Muqdisho si xabsi loo dhiga, hase yeeshee Sheekh Maxamed Shaakir la iska daaya, islamar ahaantan la siiyey laba askari oo staff ah si xaaladiisa ay u ilaaliyaan. Hase yeeshee Jenaraal Mascuud Warsame oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga Soomaaliya, marna ahaa taliyihii ururka Ahlu Sunna, ayaa si rasmi arrintaas ugu gacan siiray, iyadoona madaxda dalka ay ugu hanjabay Mascuud in shaqo joojin lagu samayn doono. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho saaka ay ka bixi doonto diyaarad qaas oo loogu talagalay inay soo qaado Macalin Maxamuud, kaas oo dalbaday in la geeyo magaalada Garowe si uga sii aada Nairobi, hase yeeshee taasi ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale isla Dhuusamareeb waxaa xalay kulan gaara ku qaatay Macalin Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Galmudug ee weli aan la caleema saarin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo in muddaa uga digay Ahlu Sunna inay dhibaato ka abuuraan deegaanka. Dadka falanqeeyaha arrimaha amniga ayaa sheegay in kulankaasi uu noqon doono mid uu noqon doono aragtidii ugu dambeysay ee Qorqoor iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo la sheegay in xabsi la dhigi doono. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, haddii aan soo gudbiyo, waxay sheegayaan in saaka xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay deganta, islamar ahaantaana weli la hadal hayo qaabka lagaga guuleystay hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba isaga qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb kadib markii looga adkaaday dagaal ay iyagu bilaabeen, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Dhinaca kale weli waxaa taagan khilaaf oo mid waxaa lagu xaliyey arrin militari, hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna doonayo in dhankiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaliso. Warar kala duwan ayaa laga helayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yahay madaxweynaha Galmudug, islamaraantan uu diidan yahay in isagu uu markaasi dhankiisa ka baxo magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in Xaaf uu maqlay qorsho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo ay ku geenaysa magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sugidda magaalada. Ila wareedi ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa inoo sheegay in qorsho dhow uu yahay inuu ka baxo magaalada ka hor inta aysan soo gaarin ciidanka dowladda ay u soo wado. Xaaf ayaa ka quustay wixii hogaanka Ahlu Sunna ku qabsaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xaaf ayaa diidan ama aqoonsan waayey madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee wuxuu weli isagu ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha. Nidaamka Villa Soomaaliya ay la sabaxday ee qorshaha cusub ayay hore u adeegsatay maamuladii kala dambeeyey ee Jubbaland oo haatan faragelin dowladdu ay ku hayso iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda hore ugu kala baxday. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa isku khilaafay furitaanka wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isu socodka dadka ku nool magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Finish ayaa isku dayay inuu dhaqaajiyo dhagaxaanta wadooyinka ku xiran ee la geeyey ama la geeyo wadada 30-ka xagga ka xigtay si ay u fududaato isku socodka gaadiidka dadweynaha ee hadda ah mid adag. Waxaana arrintan ka biyo diiday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow ayaa diiday dalab uga yimid Cumar Filish oo ku aadanaa in shacabka Muqdisho laga qaado xayiraada saaran, waxaana uu sheegay in xirnaanshaha wadooyinta ay tahay istaraatiijiyad u degan xukuumadda, waxaana looga bedeli karaa keliya, buu yidhi, inay istaraatiijiyad kale oo loo dhaya la keeyo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhibaato xoogan ku qaba xirnaanshaha wadooyinka, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga magaalada xirnaanshaha wadooyinka halbowlaha isku socodka caasimadda.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisalaam Maxamed Galan, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan maamulkaasi ayaa wuxuu ka hor sheegay inaysan u dulqaadan doonin weerar kaga yimaada dhanka Somaliland. Wasiir Galan ayaa wuxuu tilmaamay in soodinta Puntland ay tahay inay ku sinaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Puntland ayaa tilmaamtay inaysan gacmaha ka laaban doonin daandaansi ay sheegtay in wasiirku ay ka wadaan Somaliland gudaha deegaanadooda, waxaana ciidamadu kula dardaarmay inay ku sugnaadaan deegaanada xadka ah. Wax badan waan xeerinay, wax badan ayaa nabadgelyo ilaalinay, balse waxaan maanta idinka hor ballan qaadayaa inaan gacmaha ula tegi doono Somaliland. Waxaan ka fikiraynaa Ceerigaabo nabadgelyo ma ku wada noolaan karnaa sida magaalada Gaalkacyo, ayuu yidhi wasiirka amniga Puntland Cabdisalaan Galan. Xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo salka ku haysa maamulada qeybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag ayaa wuxuu sababay dagaal dhex maray ciidamada labada dhinac, waxaana weli muuqata abaabul ciidan oo ay ka kala sameynayaan deegaanadaas oo ay ku kala sugan yihiin dhinacyadaasi. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in dhanka xuduudda ee magaalada Badaxaaw ay usoo ruuqaansadeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo ku biiraya, sida la sheegay, daandaansiga iyo dhaqaaqyada ciidanka wasiirka amniga Jubbaland ay ka wadaan magaalada Buulaxaawo iyo inta udhexaysa Mandheera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo kuwo Kenyaan ay usoo gudbeen inta u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kusoo biirtay xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, iyadoo gacan siinaysa, buu yidhi, Jubbaland oo Beled Xaawo dhibaato ku haysa. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Kenya ay gobolka Jubbada Hoose kasoo bilaabeen galbinta ciidamada Jubbaland, sidoo kalena ay wadaan dhaqaaqyo kale. Cismaan ayaa dhinaca kale sheegay inaysan dowladda dhexe ka aamuusi doonin hanaankan Kenya ay ku dhibaateynaysa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Jubbaland qaarkood ayaa isku dhiibay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu digtay faragelinta Kenya ay ku haysa arrimaha Jubbaland oo dhaawacaysa xiriirka labada dal. Magaalada Beled Xaawo waxaa kuwa sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, halka Mandheero dhanka xuduudana uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland. Kadib 19 sano oo colaada, wakiilo ka kala socda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa lagu wadaa ama lagu soo waramayaa in heshiis nabadeed ay ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa gaaray magaalada Dooxa, isagoo ka mid ah xubnaha goobjoog ka noqon doona munaasabadda saxiixa heshiiskan oo marka lagu soo bandhigayo fagaaro oo kooxda Taalibaan iyo dowladda Afghanistan lagu dhameynayo colaadooda. Heshiiskan ayaa sidoo kale yareynaya tirada 13,000 ee askari ee Maraykanka ka jooga Afghanistan, tiradaas oo looga dhigi doono 8,600 oo askari. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku baaqay Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan inay fursaddan ka faa'iidaystaan, isagoo xusay in haddii laga dhabeeyo oo laga midho dhaliyo waxa lagu heshiiyey, taasi ay horseedi doonto soo afjaridda colaadda Afghanistan iyo ciidamada Maraykanka ay dalkooda kusoo laaban doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Xaamid Karzai ayaa u sheegay laanta Afghanistan ee idaacadda VOA-da inuu ku faraxsan yahay saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta, waxaana uu xusay inuu ku rajo wen yahay in wadahadalada kooxaha Afghanistan ay si dhaqsiya u bilowdaan. Ugu dambeynna, xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Iiraan ayaa u geeriyooday cudurka halista ah ee coronavirus, sida ay xaqiijisay dowladda Iiraan. Maxamed Cali Razami Disek oo dhowaan uun lagu doortay xildhibaan ayaa la aaminsan yahay in dhowr maalmo ka hor laga helay caabuqa coronavirus. Xildhibaanka ayaa maanta ama saako ah suba Axada u geeriyooday cudurkaas, kaas oo ku dhintay cusbitaal ku yaala magaalada caasimada waa wadankaasi ee Tehraan. Xildhibaankan ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horeeyey ee u geeriyooday caabuqa coronavirus. Kadib muddo dagaalu ka socda magaaladaasi oo gacanta lagu dhiga hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal laga soo gaaraya magaalada Saaka waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaarad qaasa ay geysa magaaladaasi si loogu soo qaado Macalin Maxamuud, hogaamiyaha sare ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo mar soo noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Labada mas-uul ayaa ahaa hogaamiyaashii dagaalka la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee laga guuldareystay.
Kadib markii lagu qabtay oo lagu galshay xarunta Xereenji, iyagoona ugu dambeyn ku dhawaaqa inay isdhiibeen. Dagaal soconaya maalin ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Ahlu Sunna ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shalay hogaanka sare ee Ahlu Sunna, gaar ahaan guddoomiyahooda, uu ku dhawaaqay inuu iska casilay dhammaan arrimihii siyaasadda ee Galmudug ku wajahnaa, kadib cadaadis kaga imaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ugu sareeya dowladii Galmudug hogaamiyaashooda ayaa isku khilaafsan sida laga yeelaya mustaqbalka dhow madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale hogaamiyaha ururkaasi Macalin Maxamuud, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegayso in Macalin Maxamuud la keeno Muqdisho si xabsi loo dhiga. Hase yeeshee Sheekh Maxamed Shaakir la iska daaya, islamar ahaantan la siiyey laba askari oo staff ah si xaaladiisa ay u ilaaliyaan. Hase yeeshee Jenaraal Mascuud Warsame oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga Soomaaliya, marna ahaa taliyihii ururka Ahlu Sunna, ayaa si rasmi arrintaas ugu gacan siiray, iyadoona madaxda dalka ay ugu hanjabay Mascuud in shaqo joojin lagu sameyn doono. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho saaka ay ka bixi doonto diyaarad qaas oo loogu talagalay inay soo qaado Macalin Maxamuud, kaas oo dalbaday in la geeyo magaalada Garowe si uga sii aada Nairobi. Hase yeeshee taasi ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale isla Dhuusamareeb waxaa xalay kulan gaara ku qaatay Macalin Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Galmudug ee weli aan la caleema saarin.